Sheekadan waxaa laga qori doonaa bugaag badan. Taa iga qora, Netflix bay ku dambeyn doontaa sheekadani. Sheekadan musalsal bay noqonaysaa oo kale, inkastoo ay tahay dee ay very sad tahay oo gabadh yar dee nolosheeda meesha ku weyday, haddana waxay noqon doontaa sheeko maaragtay dadku in badan ay kasii sheekeyn doonaan oo kale. Waxaad moodaa sheekadani, waxaad moodaa aniga markay saan u arko qisadii, magaranaysaa, Chris Watts aan bari hore idinka sheekeeyey. Haddaad doonaysaan aadan hore u daawan videoga, xagga hoose linka idin dhigi doonaa. Picturekan eega, waad garan doontaan haddaad daawateen. Ninkaas wax weeyaan waa tii uu dilay familigiisii oo dhan. Marka waxaad moodaa ninka noociisa maaragtay, inkastoo oo ninku isagu muu cararin, isagoo maaragtay isla weyn buu kamarad soo istaagi jiray, laakiin haddana ninkan iyo horta muuqaal way isu egyihiinba. Anyway, asxaabta, soo dhawaada. Videogan maanta aan wuxuu ku saabsan yahay Gabby Petito, gabadhii beryahan maaragtay newska la hadal hayay. Sheekadan hadda aan anu ka sheekeyn doono maaha like sheeko maaha, wax weeyaan waxyaabihii kusoo kordhay. Kolley hadda waa ogtihiin, meydkeedii waa la helay, iyadiina way noqoto dee waa la cadeeyey in iyada tahay. Laakiin haddaad doonaysa maarata videoga dee backgroundkiisa, waxyaabihii aan ka sheekeynayay videoga hore, soo daawo. Waa kan videoga, xagga hoose linka idin dhigaya haddaad doonaysa maarata si fiican u fahantid. Laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa wixii ka dambeeyey markii meydkeedii la helay, ninkii dee la socdayna Brianna uu markuu cararay. Marka waxyaabihii kusoo yar korkordhay baynu ka wada hadli doonaa, aynu ka sheekeyn doonaa, inkastoo aniga ay dhegeysanaysaan, laakiin waxyaaba badan baan doonaya maarata ka hadlo oo ahayd intaan maaragtay ay dhimanba oo ay maybe booliisku ay khalad ka sameeyeen. Oo aan taan ku bilaabayan waxa weeyaan booliiska markii lala soo hadlay, I don't know inaad maqasheen, laakiin waxaa dibadda lasoo dhigay, hadda lasoo cadeeyey oo qofkii markaa dibadda ku arkay oo sababtu dee booliiska loogu yeedhayba. Ninku wuxuu lahaa, qofkii telefoonka booliiska loo hadlayey wuxuu lahaa ninku Brianka gabadhu dhirbaaxay oo uu riixriixayo, telefoon buu ku dhufanayay. Booliiskii markay qabteenna wixii oo dhan messagekii ma garanaysaa. Waxaan umalanaya dadkan booliiska 911 marka loo soo dirayo iyo dadkan loo soo dirayo khadkaa ka xun baan u malanaya, waayo markay ay booliisku qabteen straight away may weydiin, may odhan waxaa nagula yidhi gabadhaad garaacaysay oo dhirbaaxaysay. Booliisku waxay ahayd markiiba inay wareystaan sababta uu iyada u garaacayay, laakiin markii booliisku ay iyaga la sheekaysanayaan oo ay su'aalo weydiinayaan, waxaad moodaa like relax. Ta kale, gabadhu markiiba markay soo baxday waa ta ooyeysa oo ay maaragtay leedahay "Sorry, sorry." Marka aniga laftigay maca markaan daawaday waxay u ekeyd inay iyadu ahayd qofka wax garaacaya oo miskiinka markii ugu horreysay arkay. Laakiin sheekada haddana waxaa la yidhi way isbedeshay markii dibadda lasoo dhigay. Qofkii markaa telefoonka booliiska usoo diray wuxuu lahaa ninkani gaariga uu ku gaariga waday gabadhuu dhirbaaxayuu dilayay oo ninku toos buu u arkayba. Marka booliiska khaladka samey waxay ahayd inay yidhahdaan, "Please nasiib telefoon aan maaragtay kala soo xidhiidhno markaan labadan qof aan la taagno," si hadhowta uu witnessku maaragtay qofkan dee goobjoogta uu ahay arkayay uu yidhahdo, "Yes, waxaasan arkay," hadhowta uu booliisku ka wareysto. Laakiin ninkan uu soo degay waa wuxuu iska dhigay miskiin yaroo caadiya oo ay maaragtay xagtin ba halkan ku taalay. Of course haddii uu ninku garaacayay kolley way iska celinaysay, marka iyada xagatay, sababtaasina maaragtay u xaganaysay ninka. Ta kale waxay ahayd gabadhan in uu yidhaahdo waxyaabo kale sii weydiiyey, laakiin way baqaysay miskiinta. Of course markuu arkay booliiskii markii la istaajiyey, kolley wuu hanjabay, wuxuu yidhi, "Naya, wallahi haddaad aad afkaaga wax kasoo baxaan." Wuu hanjabay iyadoo gariiraysa oo qabo maaragtay ooyeysa bay gaari kasoo degtay. Wuxuu yidhi, "Afkaaga ha furin." Of course ma furayso ninka. Horta anigu taasaan haata u arkaa waxa weeyaan arrintii markaa booliisku ka wareysanayay iyo sababtii lala soo hadlay booliiska loo keenay baa maaragtay wadada loo soo saaray ma ahayn. Waxay ahayd markiiba inay ninka yidhahdaan, "Maxaad gabadha u dilaysay?" Waxay yidhahdeen, "Maxaa dhacay? Maxaa?" Anyway, I hope taas inaa fahanteen. Ta kale waxa weeyaan oo anigu aan khalad weyn u arkaa oo dhacay dee booliiska, I don't know dee waxay ula jeedeen, inkastoo laga yaabo in sharcigu maaragtay uu ka duwan yahay. Sidee uu u daayeen maaragtay inuu freeze ka baxo meelaha iska warwareego? Waxay ahayd in at least mid dibadda maaragtay ay sida filmaanta markaan daawano ay booliis dhigtaan oo ninka maaragtay kolley waa iska garanaysaa gabadhii haddii la waayay aynan weegay weeg hooyadii abeed lasoo hadlin, social media ay soo dhigaysay, every second wax kasta soo dhigaysay. Waxay ahayd booliisku inay dusha ka ilaaliyaan. Sidaad usii daysaa oo free u noqdaa? Marka anigu waxaan u malaynayaa khaladkaasaa dhacay. Kale waxay ahayd ninka in markiiba waxa la yidhahdaa surveillance maaragtay in dusha laga ilaaliya ahayd suuna u baxsan. Hadda hooyadii aabihii Iyaga hadda dee adduunka waxaan umaleynaya Maraykanka si gaara weliba iyagaa loogu neceb yahay, waayo wiilkooda dee waxay siiyeen space kole, way caawiyeen, waalidkuna god bay ku jiraan. Ta kale kusoo kordhay aan ilaa shalata arkayay waxay ahayd in guriga uu deganaa dee hooyadii aabihii in crime scene laga dhigay oo FBI maarata ay koley waxun bay ka heshay. Ma sheegayaan ilaa hadda wooye dee wixii maarata hadda way socsocdaan. Marka wax weyn baa gurigana laga helay koley oo sawiro badan bay qaateen. Waa tii xagga sare haddaad daawateen guriga ilaa shalato ay dul taagnaayeen. Markii dambena waa tii la cadeeyey meydkeedii markii la helay maanta la cadeeyey oo la yidhi dee waxa weeyaan waa murder, waxa weeyaan waa dil weeyaan, iskeed iskama dhiman. Marka aniguba taasaan videogaasaan maarata intaanan videogan soo saarin waxaan sugayay in maarata confirmation laga dhigo, maarata dee la cadeeyo in ay tahay iyadu oo weliba ay sababta u dhimatana ay tahay si maarata dee qof uu ka dambeeyo oo qof dilay, waayo qofka hadduu doono hadduu uu iska dhiman karaa. Marka maadaama ay jirkii baareen oo ay yidhaahdeen waxa weeyaan homicide, waxa weeyaan homicide wuxuu ka wadaa waxa weeyaan waa waxa xaqdarra loo dilay. Marka waa qofkii waa in lasoo qabto. Marka hadda ninkii bay ku maqan yihiin oo doondoonayaan, ninkana kolley wuu baxsaday. Hadda FBI waxay ku maqan yihiin Brian bay doondoonayaan oo ay raadkiisa maaragtay dee daba joogaan. Anigu laakiin waxaan isleeyahay ninkaasi labo ama waxa weeyaan wuu isdilay ama saas isleeyahay. I don't know, idinku bal ila wadaaga saa isleedihin, ninkan ma nool yahay, ma isdilay? Ana waxaan isleeyahay duurka wuxuu u galay waxa weeyaan inuu hadduu xabad haysto in madaxa iskaga dhufto oo isdilo, waayo waa doqon weeyaan, he can't even face maaragtay wuxuu sameeyey. Marka kolley wuu isdilayaa ama wuxuu sameynayaa oo aabihii hooyadii dee waatay waqti maaragtay ay heleen ay wiilkooda caawiyaan. Lacag buu haystaa oo uu ku iibsanayo, because Maraykanka filmaan badan haddaad daawateen waa aragteen, qofku markuu dhumanayo wuxuu iska bedelayaa, easy bay oo malinayaaba, magaca uu bedelayaa, dhalashadu bedelaya, marka qof kale iska dhigayaa. Inta badan dad bir hor dhintay bay magacyadooda qaataan. Marka qofkaas hadhowto faamiligiisi iyo meel kasta uu ka go'ayaa dib oo u dambeysa. Marka qofkaasi wuxuu ahaa oo dhan buu ka go'ayaa. Marka dad badan baa saa ku nool. Qaarna waxay galaan Mexico ay galaan, waayo Mexico ilaa hadda aan malaynayaa kama dhexeyso sharci ay dadka maaragtay Maraykanka uu odhanayo maaragtay qofkaas iga baxsada iisoo qabta. Marka waxaan u malaynayaa sharcigaasna weli ma jiro, inkastoo la yidhahdana waa lasoo celin karaa. Marka hadduu dal kale uu tallaabay way adkaanaysaa si ninkaas loo helo. Marka waxyaabahaasaa jira. Haddii kalena weli wuu maaragtay wuxuu isleeyahay dee waad duuman kartaa. Caqli horta ninkaas ma laha. Ta kale marka maaragtay ay noqoto labadan qof, Gabi iyo ninkan, saan anigu isleeyahay dhibaatadan iyaga dhex taallay ee ay isdilayeen, gacanta isu qaadayeen, maadaama hooyadii aabihii maaragtay ay la deganaayeen, kolley way ogaayeen. Marka daas wayna u hadlin. Marka waxa tan meesha imanaysa waxa weeyaan relationshipka maaragtay beenta ah ee social media dadka ay la soo fadhiistaan, tanaa ku cadaynaysa. Haddii hadda waxa lagu maaragtay mashquul lagu yahay dilka iyo waxaas, laakiin haddii si fiican maaragtay dib loo eego sheekadooda oo dhan iyo maaragtay gabadha waxay soo dhigi jirtay, labadood waxay soo wada dhigi jireen, taas waxay ku cadaynaysaa social media in ay been tahay inta badan oo ay dadku inta maaragtay fiican soo dhigaan oo maca weliba ay act maaragtay ay matalaan. Hadda anagu social media waa ku jirnaa, family baan nahay, laakiin runta haddaan sheego, aniga shakhsiyan waan iska ilaaliyaa waxa fake ah, waayo fake ma matali karo maanta oo dhan. Maaragtay dadka idaawanayaana ma daqomiin baa like daqomiin ma tiidin maanta oo dhan idin maaragtay idinma sixri karo miya, idma khaldi karo, waayo waxaan waxa ii geynaya waxa weeyaan shilin soo maaha. I don't want shilinkaas oo maaragtay aan been ku helayo. Laakiin iyadoo iyaga waa la fahmi kara, waa dhalinyaro iska ahayd, 22 years old weeyaan, 22 bay ahayd. Marka college dream bay lahayd, ay doonaysa maaragtay social media ay kasoo muuqato oo ay noloshaa samaysato waxyaabahaas. Marka 22 tahay waxyaaba badan baad naive ka tahay, maaragtay aadan aqoon u lahayn. Marka laakiin taasina waxay khaladay in maaragtay maca familiga iyo inay labadaasi ay nolol kale ku jireen oo kale oo ay dadku runta taalay ayna ogeyn oo ay ka mid tahay social media. Waayo anigu Instagram kuma jiro, mana arko, laakiin inta hadda la socday sheekadan, sawiro badan ay soo geliyeen oo ay marba maaragtay isku dhigdhigsanayo, afka afkaas la isu saarayo, la istaataabanayo oo lay maaragtay laisku dhegayo, oo waxaad moodaa like noloshii ugu fiicneed ay ku jiraan oo ay in love yihiin. Waxaas waa been just. Taas maaragtay taas waxay kutusaysaa dad badan baa maanta saa ku jira oo social media, gaal iyo muslimba way leeyihiin, oo maaragtay dadkuna dadka daawanayaan qaarna waxay moodayaan run bay moodayaan. No, run maaha, especially marka aragtaan dhalinyaro yar maaragtay oo hadda isku cusub ama whatever. Like usually social media hadday isticmaalaan Waxa ay tusayaan waa been. Waxaa ka dambeysa usually dagaal iyo hadduu qofku maaragta aad aragtid waxa video soo dhigayo ama sawiro soo dhigayo uu too much maaragta trying inuu tuso jacaylka ka dhexeeyay iyo waxyaaba say isu jecel yihiin, too much ay tusayaan, usually wax weeyaan waxbay daboolayaan, waxbay qarinayaan maaragta oo ama doonayaan in la arko, waayo maskaxiyan iyagun baa og, laakiin qofka daawanaya waxay suuna u arkin ama waxba u dareemin. Usually waxay they overdo it, wax badan bay sameeyaan. Marka labadan anigu saas ila ahayd. Mar qura markaad daawanaysid maaragtay lama moodaysid labadan qof inay dhirbaaxay iyo dagaal iyo waxaas ka dhex jira. Like, of course waad khaldan maaragtay, way ku khaldayaan. Taasina waxay kutusaysaa maaragtay social media waxaa ka daawanaysid 100% wax run ah ma jirto. Annagaa social media isticmaalna, waxyaaba badan baa maarata aad samayn kartaa oo ay dadku weligood fahmi karin, laakiin qof waxay ku xiran tahay maarata qofka siduu mature yahay, sida qofka dee haddii usually dhalinyarada maarata easy bay tahay, hadhowta way ka shalaynayaan maybe like markay weynaadaan, laakiin qofku markuu dee yara caqli badan yahay ama caqli maarata caqli leeyahay, qof weyn yahay, mas-uul yahay, wuu ka taxadiraya waxyaabahaas oo kale. Laakiin markaad dhalinyar ka tahay, waxyaabahaas oo kale maarata waad ku dheereynaysaa, waana caadi, you can make mistake, it's okay, laakiin maaha inay noloshaada hadhowta maarata aad, waayo waxaan waa wax internetka ku jiraya weligii maaragtay, oo wejigaagana inaad iska xumaysid maaha oo been lagu barto ama wax maaragtay fake ah, waayo waa wax waxyaabahaas kama harayaan. Macaa dad baa jirta maca social media oo si khaldan u isticmaalay, hadhowta maca shaqooyinkooda ku waayey, noloshoodii ku burburtay. Haddaad isleedahay social media soo gal, in ay waxyaaba badan maarata aad ka taxadirtid oo aad ka qaadan kartid waxyaabahan oo kale, lesson maarata cashar aad ka baran kartid. Waxyaaba badan baa horta soo socda oo dee waxaa la sheegi doonaa maaragtay si qaabka u dhimatay, because baaritaankii bay ku jiraan hadda. Waxay yidhahdeen un dee in la dilay weeyaan, laakiin oo iskeed kama dhiman. Marka waxay noo sheegi doonaa hadda wiigaga soo socda qaabkay u dhimatay iyo dee ninkan horta haddii la helo isagoo nool, dee waa inuu wixii ka jawaabo. Markaas taasina marta xasaasigaasina way soo socotaa, waayo curious sheekadan maaragtay waxaad moodaa dadku inay millions ma la socda oo dad badan baa macaa ku dhex jira. Marka macaa haddaan aan waxbaan isku dhex walaaqaya, laakiin waxaan ilaaway inaan idiin sheego oo aan dee sabab u ahaydba sida maaragtay quick loo helo meydkeeda. Dad kale oo YouTuber ah baa iyaguna oo dee duuba meelahay marayaan family, markaaba iyaguna gaari weyn bay wateeno, wadada bay ag marayeen. Marka videogooda wuxuu qabtay gaarigan vanka ee Gabi ay wateen oo meel ku baarkaraysan, oo markaa waxay islahayn la hadal, laakiin markay arkeen gaarigu inuu madow yahay oo qofna joogin, way iska way maarata dhegumay dhigin, laakiin way iska socdeen. Mar dambe marka iyagu markay sheekadan dhegeysteen, gaarigii arkeenba, waxay xasuusteen in ay show vankan ay arkeen kamaradoodun qabatay. Markaa videogiiba dib u maarata u daawadeen. Markii dambe waxay yidhahdeen intaan horta YouTube soo dhigin, FBI dan u dhiibnay. Marka reerkaasaa videogii u dhiibay FBI. Sidaa darteed baa gabadha markiiba loo helay meydkeeda, oo waxa waaye waxay markiiba tageen FBI da, waxay tageen meeshii uu gaariga ay marayeen, locationkii bay tageen. Marka locationkii iyo meeshii ay gaarigu markaa uu taagnaa oo reerkan kamaradoodu qabatay iyo meeshii meydkeeda gabadha laga helay maba kala fogeenba, oo agteeda bay ahayd. Marka reerkan baaba caawiyey, waayo waxaa la yidhi meesha parka maarata weyn ee national park bay yidhahdaan aad iyo aad buu u weyn yahay. Marka weligood iyo allahood may heleen gabadhan isla markiiba. Kolley waxay qaadan lahayd waqti, marka iyadoo lafa noqota haddii doonto bay heli lahaayeen, laakiin sidaa degdega waxa u sababay reerkan kamaradooda markay qabatay, sidaa darteed bay u heleen. Marka nasiib bayba maarata familigoodu ay leeyihiin bade gabadhii oon weli maaragtay jirkeedii baabi'in. Laakiin marka waxaa la yidhi markay dee meydkeeda heleen, at least 2 week jirkeedu maarata dee dabadaasu yaalay, oo koley way arkeen inay iyada tahay, laakiin waxaan sheegayaa dee iyadoo lafa ah maaragtay may helin. Waxayna marka caddeyn karaan qaabka uu dilay Brian. Marka hadhowto de waxay haystaan case hadduu de ninkaas la helo isagoo nool. Marka hadda waxaa maaragtay kusoo kordhay mahayo. Waxa weeyaan waa waxyaaba badan baa maaragtay marba soo baxbaxaya, laakiin wax maaragtay kooban oo dee war toos ah hadda waxaa la hayaa uun in ay iyada tahay meydkii, ta kale oo murdered ay tahay. Marka ninkiina waa la laayahay. Marka insha Allah asxaabta ilaa hadda videoka haddaan soo daawatay ila maraysid, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ta kale waxaan leeyahay insha Allah ninka Brian marka la helo, ama isagoo dee meyda ama isagoo nolol, De nool maaragtay waan idinla soo socodsiin doonaa, insha Allah. Marka asxaabta waxaan leeyahay saa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin sidaa noo taageertaan. Marka asxaabta waxaan leeyahay saa iyo nabadgelyo, insha Allah, kulan dambe. Asalaamu calaykum.